Cisbitaalka caalamiga ee Hargeysa International Hospital ayaa soo kordhiyey qalab casri ah oo ay tahay markii ugu horreysay ee la keeno Somaliland. Munaasibadan oo maanta lagu qabtay xarunta cisbitaalka ee caasimadda Hargeysa ayaa uu maamulku daaha ka rogay mishiinka fura xididada wadnaha ee xidhma, mishiinka plasma sterilization oo lagu nadiifiyo qalabka caafimaadka, iyo mishiinka awoodda u leh inuu burburiyo dhagxaanta keliyaha ku samaysma lafaha cidhibta ka soo baxa, iyo sidoo kale daaweynta nabarka dadka macaanka qaba kaga samaysma lugaha dhammaantood, iyadoo aan wax qalniin ah lagu samaynaynin. Waxaa kaloo cisbitaalku furay qaybta sifaynta keliyaha oo ay yaalaan saddex mashiin oo awood u leh inay 24-ka saacadood toddobaadka oo dhan u shaqeeyaan dadka. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha hay'adda samafalka ah ee ARC, Cabdiraxmaan Caalimi, ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray qalabkan cusub. Agaasimaha cisbitaalka, Mudane Xuseen Jaamac Cali, ayaa waxa uu faahfaahiyey qalabkan cusub ee cisbitaalku daah furay, isaga oo sheegay in mishiinadan qaarkood laga helin Bariga Afrika oo dhan.
Cusbitaalka Hargeysa International Hospital waxaa idinku bishaareynayaa inuu idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo kale ah qaybta wadnaha. Waxaan idinku soo kordhinay mashiinkii furayey xididada xidhma ee wadnaha. Qaybta labaad ee ama qaybta keliyaha waxaan idinku soo kordhinay laba waaxood oo kale ah qaybtii sifaynaysay keliyaha laftooda oo ka kooban saddex mashiin. Sidoo kale waxaan idinku soo kordhinay mashiin casri oo Germania oo burburinaya dhagaxaanta iyadoon la isticmaalayn wax qaliina. Qaybta afraad waxaan idinku soo kordhinay jeermis dilaha loo yaqaano plasma sterilization oo mashiin cusub oo loo isticmaalayo in lagu nadiifiyo dhammaan qalabkao dhan. Qaybta ugu dambeysa waxaan ugu bishaarinaya bulshaweynta Hargeysa, gaar ahaan bukaanada macaanka, inaan idin keennay qayb badbaadinaysa in lugta bini'aaxayda bukaanka la jaro haddii xilli hore la keeno, oo iyadoo la isticmaalayo tuumbooyin la gaadhsiinayo lugta si dhiigga ay u gaadho oon lugta lanoola jarin.
Isuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Cabdicasiis Cumar, iyo maamulaha guud ee cisbitaalka Hargeysa International Hospital, Doctor Yaasir Darwiish, ayaa halkaasi ka hadlay.
اليوم إن شاء الله احنا على موعد مع افتتاح وحدات جديدة ليست متوفرة في المستشفى الدولي من قبل، وأيضا هذه الوحدات بعضها غير متوفر في سوماليلاند. الوحدة الأولى هي وحدة قسطرة.
Waxa uu sheegay in qalabkan uu dalku baahi weyn u qabo, horena loogu tegi jiray dalka dibaddiisa, isagoo ku tilmaamay in tallaabadani ee cisbitaalku uu qaaday ay qayb ka tahay horumarka guud ee caafimaadka dalku ka sameynayo.
تعتبر الوحدة الأولى كال private والعمل الخيري التي يشارك بها ال ARC والمستشفى الدولي بهرجيسة.
Waa xaflad aynu ku furayno mashiino aynu aad iyo aada ugu baahnayn oo markii hore aynu u tegi jirnay waddamada dibadda oo ay nagaga bixi jireen wakhti iyo lacag adag. Hase ahaatee maanta innaga oo aan intaaba marahayn laga yaabo inaynu ka helno meel ku jirta dhowr kilomitir. Dhammaan mashiinadaasi waxaan hubnaa ama aynu wada dareensanna inay yihiin mashiino aad iyo aad iyo aad muhiim ugu ah dadkeena iyo dalkeena. Maantana aynu ku faraxsannahay inaynu ka helno waddankeena hooyo. Waxaan u mahadnaqaynaa cid walba oo mashiinadaas suurto gelisay in laga helo.
Dhakhaatiirta cisbitaalka qaybaha uu qalabkani khuseeyo ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey qalabkan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Doctor Marwan Kaahul oo wadnaha ku takhasusay iyo Doctor Calaa Ramsi oo xanuunada keliyaha iyo kaadimareenka qaabilsan. Munaasibadan adeegyadan xadhigga lagaga jarayay waxaa isaguna hadallo dhiirigelinaya muhiimadda qalabkan la xidhiidha ka soo jeediyey maamulaha cisbitaalka Manhal, Sheekh Maxamed Cabdisalaan.
Qaybahan cusub ama qalabkan cusub ee laynoo keenay, hadduu yahay cath labka wadnaha lagu furo ee catheterizationka, iyo hadduu yahay qaybtan dhagxaanta lagu burburiyo keliyaha markay galaan oo lithotripsyga isagana la yidhaahdo, ama qism jihaaz taftiit alxusayaat, ama hadday tahay qaybta plasma sterilizer oo runtii isaguna ah qalab aad u casri oo loo adeegsado in dhiig lagu sterile gareeyo, oo runtii xagga sterilizationka ama Bakteriyada ama wax alla wixii microbes lagu dilo qayb weyn ka qaadan doono, casrina ah runtii. Qaybahaasoo rajaynaya inay wax badan ka bedeli doonaan oo wax badan ay ku soo kordhin doonaan waaxda caafimaadka ee dalka. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada iyo dhakhaatiirta iyo dhakhtarrada intaba, oonu annagu ugu horreyno, in aynu kala qayb gallo oo kala qayb gallo oo la kaashanno oo loo soo diro dhammaan ciddii ay khusayso ee bukaan ah, si uu qaybtan aynu u horumarinno. Dhammaan waynu kala qayb gelaynaa, annaguna diyaar baanu u nahay ka cisbitaal ahaan.
Guddoomiyaha hay-adda samafalka ee ARC oo cisbitaalka hoos tago ayaa sharaxaad ka bixiyey mashruucan iyo guud ahaan howlaha samafalka ee hay-addu gacanta ku hayso, oo uu sheegay inay ka faa'iidaystaan dad aad u tiro badan oo isugu jira danyar iyo agoon.
في هذا اليوم الجميل وبهذه المناسبة العظيمة يشرفنا افتتاح عدد من الأجهزة الطبية المتميزة الدخيلة على البلد بإذن الله تعالى لمصلحة البلد بشكل عام. إن العمل الصحي في أرض الصومال للمستشفى الدولي فخرا في أن يكون منذ البداية فيه، والأكثر أنه يتطور ويتحدث باستمرار، وهذا إن دل على شيء إنما يدل على نمو العمل الصحي بشكل عام في هذا البلد.
Munaasabaddan waxaa kale oo ka soo qayb galay oo hadallo dhiirigelin ah cisbitaalka iyo kelmado bogaadina u soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda Geeska Afrika Sheekh Maxamed Cali Geedi, salaadiin, culimo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdiraxmaan Axmed iyo marti sharaf kale. Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.